Maanta annaga in naloo keeno Masaari oo intaasoo masaafo noo jirto oo wax annaga interestkeenna haba yaraata aan wadin, aan ku doorsanno xasuuqa dadkeenna, runtii waxaan oggolaanayna ma ahan. Etoobiyaan waxna waa hagaajiyey, dagaal hadduu dhacana waxna waa halleeyaa qofka, laakiin annaga waxaan qirsannahay in ay noo soo gurmadeen wakhtigii annaga aan u baahnayn oo Soomaali ay u baahnayd, ay Soomaalinimo iyo dowladnimada Soomaaliya ay ku jirtay god. Waxaan ognahay inay ayagana dad kaga dhinteen. Maanta annaga in naloo keeno Masaari oo intaasoo masaafo noo jirto oo wax annaga interestkeenna haba yaraata aan wadin, aan ku doorsanno xasuuqa dadkeenna, runtii waxaan oggolaanayna ma ahan. Waana ognahay Masar iyo Itoobiya inuu ka dhexeeya qalalaaso webiga Niil ah. Marka in annagana laku fuliyo ayadoo yacni dhehaysa waxaan u danaynayaa shacabka Soomaaliyeed, taas waa been iyo marahabaabin la mara habaabinayo shacabka Soomaaliyeed. Teeda kale, baarlamaanka albaabaduu xirtay. Waxaan marinay sharci ah in dowladda Turki ay ma aragtay ay baddeenna ay difaaci doonto. Haddana waxaan yacni aan aragnaa in waddankii Masaari lagu soo daadguraayo. Marka waa arrimo isdiidan. Annaga waxaana la isi saarin oo ma aragtay xisaab qaldanaa laysku dhufsaday. Waddanka waa federaal. Annaga waxaana ka mid nahay qayb ka mida Soomaaliya nahay. Haddii annaga ma aragtay oo dadkeenna, shacabkeenna wax lagu dhibaataynayo, annaga ma u dulqaadanayno mana oggolaanayno. Teeda kale, xildhibaanada saaxiibadaya oo shalay war saxaafadeedka qabteen, runtii ayagaa awalka horena dowladda Koonfur Galbeed u nacamnacamlayn jiray, haddana ayagaa nacamnacamleeya dhinac kale ka noqdeen. Qofka bili'aadinkana waxaa fiican runta markuu hadlaya inuu ka hadlo. Shaqaaqooyinka ayaantan ka taagnaa Wallaweyn iyo nawaaxigeeda oo isbaarooyinka lagula dagaalayay in lagu sheego Macawisley lagu sheego, Koonfur Galbeed wax Macawisley la dhaho ka jirto ma jirto. Wax Macawisley la dhaho oo ka bilaabmay ma jiraan. In shaqaaqadii ayada aheed lagu tilmaamo Macawisley, horta idinkay damiir xumo idiin tahay. Qof waa lala dagaali karaa, laakiin inaad dadkaaga ka been sheegtid oo waxaan jirin aad ku andacootaan, inaa idinkoo siddeed qof ama lix qofa meel soo istaagtaan, waxa waaye qadiyadda wax walba laga qaataa idinkoo shakhsi nacayb fiirinayo. Haddaan nahay Koonfur Galbeed, annaga dowlad ku nool baan nahay, dowladna kama soo horjeedno, laakiin ma qaadanayno shaqaaqooyinka maalin walbaba annaga nala ku wado. Teeda kalena waxaa og tihiin aana ogaataan meesha la dhaho Shabeellada Hoose waqaf maahan oo la iska qaata maahan. Dhiig badan aa ku daadanayo dadkii soo hunguriyeynaya iyo dadka imaanayo. Waxaa ogaataan inay Koonfur ma aragtay inay Shabeellada Hoose waqaf layska qaadanayo inaysan ahayn. Rag aa u dhimanayo, dumar aa u dhiman doono. Waa la kala qaybsaday. Awalaa lix gobol ahayn, saddex gobol nala ku reebay, meelo badanaa nala ka soo jiiday. Marka madaxweyne, wax walba iyo dhibaato walba ka socda gobolkaana waa inaa hoos u fiirisaa. Dadkii shalay hadalka sheegeenna waa inay ka soo noqdaan. Teeda kalena waxaan si buuxda ku taageeraynaa haddaan nahay xildhibaanada ka soo jeeda South West, dadkii shalay bannaanbaxeen ayaan ku dareennahay, ayaanu ku qadiyadnahay. Mana yeelayno in dalkeenna ma aragtay burbur siyaasadeed iyo dhiig hadda horle uu ku daato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaanada intaan aniga badan.